Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka. Waxaynu ka hadlaynay amaba aynu ku jirnay ama aynu qaadaadhigaynay axkaamtii uu lahaa soomku. Waxaa inoogu dambeeyey sunnayaashii iyo waxyaalihii loo karaahiyeystay. Waxaynu insha allahu tacaala casharkeennan ama deriskeenna ku qaadanaynaa qadaau Ramadaan walfidya walkafaara. Bal qofka Ramadaanta wixii ka tegey siduu u qallaynayo, ciddii fidye lagu leeyahay iyo ciddii kafaaro lagu leeyahayba. Waxaa ugu horeeya dadka qallaha lagu leeyahay, sidaynu dee kaga soo hadallayba shuruuddii waajibitaanka soomka, almusaafir walmariid, qofkii socotada ahaa iyo qofkii xanuunsanayey. Qofka uu ka tago wax Ramadaantii ka midi, safar darteed uu uga tago ama xanuun dartii uu uga tago, waxaa waajib ku ah inuu qalleeyo inta aanay soo gelin bisha Ramadaan ee sanadka dambe. Haddiise aan u qallaynin oo uu iska fudaydsado oo Ramadaantii kale ay u soo gasho, qofkaasi waa ku dambaabayaa. Waxaana yidhahdeen culimmadu, waxa raacaya qallaha fidye ayaa raacaysa, oo maalin walba waxaa lagu yeelanayaa inuu hal miskiin ama hal faqiir inuu quudiyo ayaa lagu yeelanayaa, ama nuskiilasha raashina oo qeydhin inuu siiyo, ama hal waqti inuu dhergiyo ayaa lagu yeelanayaa. Hadduu sanad labaad sii dibdhigo, hadduu sanad saddexaad sii dibdhigo, hadduu sanad afraad sii dibdhigana, sanad walba maalintiiba nuskiilaha raashinkaa ayaa raacaya bay yidhaahdeen. Qofkii xanuunsanayeyna isaguna sidaa si leeg weeye iyo kaa socotada ahi, oo waxa weeye markaa uu dee xanuunkaa qofku ka bogsado amaba qofkii safarkii uu ka nagaado, waa inuu qalleeyaa inta aanay soo gelin Ramadaantaa kale. Haddiise qofka cudurdaarkii uu uga tegay ee loogu ruqseeyey soomka uu weli hayo, masalan qofkii dee socdaalkii unbuu ku jiraayo kamaba bixinba, amaba qofka dee xanuunkiisii ayaa markaa sii socday ilaa Ramadaantii kale ay usoo gashay oo qof iska dhulyaala buu noqday, falaa yajibu calayhi ila alqadaa, isaga qalla unbaa lagu leeyahay, walaa fidyata bihada taakhiir. Dibdhigiddaana wax fidyaahoo ka raacaysaa ma jiro, waayo waa qof cudurdaar leh. Haddii uu qofku markaasaa ku dhinto isagoo ama socdaalkii ku sugan amaba isagoo dee xanuunkii ku sugan hadduu ku dhintana oo aanu qallayninna, haddii uu dhinto ayadoonay u suurto gelin inuu qalleeyo oo siduu u xanuunsanayay ama socdaalka ugu jiray isagoon wax jaanis helin ayuu ku dhintay, falaa isma calayhi, wax dembi oo lagu leeyahay ma jirto, wax markaa fidyo laga bixinayaana ma jiro, waayo qofkaasi wax taqsiirahoo uu sameeyey ma jiro. Mar hadduu safarkii sidii ugu jiro ama yani xanuunkii sidii ugu jiro deetana uu ku dhinto isagoon wax jaanisoo uu ku qalleeye aan helin, wax alle wax lagu leeyahay ma jirto. Qallana laguma le, dee fidyana laguma le, ilain faciddatu min ayaamin ukharun baa lagu lahaa, tiro ayaa lagu leeyahay maalmaha uu afuray ee safarka ama xanuunka dartii uu afuray, oo bilo kale iyo maalmo kale oonu safarka iyo xanuunka midnaba ku jirin ayuunbaa lagu lahaa, tiina uma suurtagelin, wax fidyahoo lagu lahaana ma jirin. Waan maata bacda tamakuni min alqadaa, qofka isagu dhinta isagoo u suurtagalay inuu qalleeyo oo safarkii ayuu ka nagaaday muddo ayuu markaa intaasoo bilood buu safarkii markaa ka nagaa oo Ramadaanta dartii u afuray, xanuunkiibuu ka bogsaday oo caafimaad buu helay, isagoon dabeetana sidii u qallaynin ayuu dhintay. Waxay leeyihiin waxaa ka soomaya weligiisa ama xigtadiisa ayaa ka soomaya maalmihii dumadiisa saarnaa. Weligana waxaa loo jeedaa un hadda dadka qaraabadiisa ayaa loola jeedaa, sida xadiidka Imaam Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caaisha laga warinayo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyuhu, qofka dhintay isagoo soom lagu leeyahay weligiisa iyo xigtadiisa ka soomaysa. Imaam Albukhaari wuxuu warinaya iyo Muslim, Ibnu Cabaas inuu nin nabiga sala allahu calayhi wasalam u yimi, kadib uhi: yaa rasuula Allah, ina ummi maatat.
Hooyaday waa dhimatay, soom ayaana lagu lahaa bil, ma ka qalleeyaa? Nebigu nacam, fa daynullahi axaqu an yuqdaa, deynta Ilaahay baa mudan in la gudee, hooyadaa ka qalleey ayuu yihi. Waxaa ansaxaya markaa qof ajnabiya oo aan dadkii markaa dhexaltooyadiisa iyo qaraabadiisa hayni way ka ansaxayaa inuu ka sooma haddiise dee qaraabadu ay u idmaan. Haddii idan la-aan markaa uu iska soomana iyo iyadoon meydkii midnaba u dardaarin, soomkaasi ma ansaxayo, waayo dee saama canhu weliyu baa la weligiina ma aha. Laakiin hadduu idan u helo ama dardaaran hebelow iga soon marka horeba uu haysay, waa ka soomi karaa. Haddii aan markaa cidina ka soomin amaba cid ka soomaysa aanay jirin, maalin kasta waxaa laga bixinayaa tarike iyo hanti hadduu ka tegey nuskiilo iyo 10 giraam baa laga bixinayaa sida deymaha oo kale. Haddii aanu markaa wax xoolaa lahayna waa laga bixin karaa, markaa dumadiisuna sidaas ayay beri ku noqonaysaa. Imaamu Tirmidi baa Ibnu Cumar ka warinaya nabigu inuu Ibnu Cumar yidhi: man maata wacalayhi siyaamu shahrin falyuطcam canhu makaana kuli yowmin miskiina. Qofka dhintaa isagoo soom bil lagu leeyahay ha laga quudiyo, maalin kasta halkeedii hal miskiin ha laga quudiyo. Waa kaa dee cid ka soonta markaa waayey. Waxaa kaloo Abu Daawuud Ibnu Cabaas uu ka warinayaa: idaa marida arajulu fii ramadaana, hadduu qofku nin iyo ruux dumara midkuu doonaba bukooda Ramadaan, uma maata walam yasum, aanu soomina, ucima canhu, raashin ayaa laga bixinayaa. Marka waxa weeye marka ay dee suurto geli weydo in laga soomo ama cid ka soonta la waayo. Kaasi waa kii u horeeyey ee xagga qallaha, oo waa qofkii socotada iyo qofkii xanuunsanayay. Ka labaad waxa weeye alkabiiru alcaajiz walmariid aladi laa yurjaa bur'uhu. Waxa weeye waa qofkii xanuunsanayey, qofkii weynaaye gaboobay iyo qofkii xanuunsanayay ee xanuunada waaweyn een laga bogsanin inta badan qabay. Waana qofkaa weynee weliba dee caqligiisu uu joogo, ee haddii uu markaa asaasa qalab iyo dhadii midkuu doonaba ha ahaadee, isaga waxba lagumala horeynuu soo sheegnay, laakiin waa qofkaa weyne wax kala garanaya laakiin soomkii aan karaynin, iyo qofkaa xanuunsanaya xanuunada waaweyn ee adag ee inta badan aan laga bogsanin qaba weeyi. Ha markaa haddii qofkii dee gaboobay uu baahdo inuu afuro oo soomkii markaa kari waayo, isaga waxa waajib ku ah inuu sadaqaysto maalin kasta mud raashina nuskiilo iyo 10 garaam inuu sadaqadayso ayaa markaa lagu leeyahay. Kumana waajibaya markaa isaga qallo laguma leh, cid awliyadiisa ka midoo wax kaloo lagu leeyahayna ma jiro. Isaga mudka raashinkaa ayuunbuu iska bixinayaa oo maalin walba marka waagu dilaacaabuu bixin ama bish markay dhammaataabuu bixin. Haddii uu markaa hal mar wada qadimana, yani madaahibta qaarkood ayaa qaba, shaaficiyadu ma qabtee, laakiin madaahibta kale ayaa qaba. Imaam Albukhaari Cataa wuxuu ka warinayaa inuu maqlay Ibnu Cabaas oo akhrinaya wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Waxau yihi Ibnu Cabaas, aayaddu mansuukha ma aha. Waxa weeye odaygaa weyn iyo islaantaa weyn ee aan karayn inay soomaan ayaa maalin kasta miskiin iska bixinaya. Markaa qofka dee isagu aan xanuunkiisa la rajaynayna, xanuunka halista qabaana, wuxuu la mid yahay un qofkaa gaboobay oon soomka karayno, isna waa furayaayo maalin kasta mud raashina ama nuskiiliyo 10 garaam ayuu iska bixinayaa. Kaasina waa labadaa. Qolada saddexaad waxa weeye alxaamil walmurdic, waa gabadhii ilmaha jaqsiinaysay ama ilmaha markaa nuuji xaamilada ahayd ee uurka lahayd ama gabadhii ilmaha jaqsiinaysay. Ruuxa dumara ee ilmaha jaqsiinaysa amaba uur kale, haddii ay markaa dee u baqanayso nafdeeda ay u baqanayso ama ilmaha ay u baqanayso inay afurto, waxa weeye waa u bannaan tahay oo culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Idaa afdarat alxaamilu waalmurdicu, waxaanay leeyihiin ay shaaficiyadu u kala qaadayaan inay u afurto inay nafdeeda u cabsanayso iyo inay ilmaha u cabsanayso. Haddii ay nafdeeda unu cabsanayso oo yacni ruuxa dumar ee uur kale ama ruuxa dumar ee ilmaha jaqsiinaysa nafdeeda ay u baqanaysaa inay dhibaata soo gaadho oo ilmaha caloosha ay ku sido yani daraaddeed soomkaa ay markaa dhibaata usoo gaadho ama ilmaha ay jaqsiinayso iyada ay dhibaata usoo gaadho, waxay leeyihiin qallo keliya ayuunbaa lagu leeyahay intaan Ramadaanta kala soo gelin.
Sida Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud ay warinayaan iyo keyrkoodba, Anas Alkacbi waxa uu leeyahay rasuulka Ilaahi sala alla alay slam uu ka warinaya inuu yihi rasuulku: in Allaha wadaca cani lmusaafiri asawma wa shatra salaa. Ilaahay qofka socotada wuxuu ka dejiyey soomkii, oo dee soomka adda ahaantiisi baa laga dejiyo, hadda soomaya, lakiin hadhow buu soo qalaynaya, saynu horeba soo tilmaamnay. Wa shatra salaati, salaada kale barhkeedna Ilaahay waa ka daayayoo dee salaadihii saddexda ahaayee duhur iyo casar iyo cishaa afar afartaa laba labaa looga dhigay. Wa cani ilxaamili waalmurdici soom, Ilaahay gabadhii uurka lahayd iyo tii jaqsinaha soomkii waa ka dejiyey. Ka dejintaa uu ka dejiyeyna waxa weeye waa xagga adda ahaantiisii iyo bisha Ramadaan inay la soomta, laakiin markaa dambe jaanisasha way qallaynaysaa, sidaa musaafirkaba dee loo raaciyey. Marka waxa weeye kaana Ilaahay salaadii buu fudeeyey gaabinteeda, afurkiina markaa waa u fudaydiyey si usoo qalleeyo kaa markaa socotadaahi. Haweeneydii markaa xaamiladii mardicad ahaydna waa lamid. Haddayse u afurto cabsi ay markaa ilmaha u cabsanayso, oo gabadhii uurka lahayd baa waxay u cabsanaysaa inuu ilmahani ka soo dhaco hadday soomto, ama gabadhi waxay ka cabsanaysaa ilmaha jaqsiinaysa in caanihii ay ka yaraadaan oo ilmihii marka ay waxyeelo soo gaadho, wajaba calayha walxaalatu haadihi alqadaa. Waxaa lagu yeelanaya xaaladdu markay sidaa tahay ee baqe ilmaha jiro, baqe ilmaha ay u baqanaysa oo afurta keligii ama maca nafdeedana ay u baqanayso, waxaa lagu leeyahay qada. Watasaduqu bimuddin min qaalibi quuti lbalad, iyo mud ama nuskiilo iyo 10 giraamo raashina oo quutulghaalibka beledkaa lagu quutaa inay markaa sadaqadaysato ayaa lagu leeyahay maalin kastoo ay afurtay. Waxaana lamida markaa qofku haddii uu markaa qof halaag yacni kusii dhow oo masala dee qof ama qarqoomay ama dab ama meel kale markaa yacni ku dhibaataysan soo badbaadintiisa qofka u afuraynaa, isagana waxaa lagu leeyahay qadaha la jirkiisa mud inuu ku sadaqadaysto oo masaakiinta uu nuskiiliyo 10 garaam siiyo oo maalin walba raaciyo. Waxaanay leeyihin culimadu afur kasta oo laba qof ay ka wada faa'iidaysteen waxaa lagu yeelanayaa qofka alqadaau walfidyatu ayaa lagu wada yeelanaya. Iminka gabadha dee uur kale iyo gabadha wax jaqsiinaysa afurkeeda ilmahaya iyadaa dheebsanaya. Qofkan qof yani dhibaataysan soo badbaadintiisa u afurayna isaga iyo afurka waxa dheebsanaya kaa uu soo badbaadinayo. Abu Daawuud baa Ibnu Cabaas wuxuu ka warinaya uhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Ruksa ayay u ahayd odaygii weynaa iyo islaantii weyneyd, wahumaa yutiiqaani sawma, iyagoo markaa soomi kale yuftira wayucima makaana kula yowmin miskiina, inay maalin kasta miskiin quudiyaan. Waalxaamil waalmurdic idaa khaafata, gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii wax jaqsiinaysayna hadday u baqdaan, idaa khaafata ilmaha u baqdaan, aftarataa wa acamataa, way afurayaan oo way quudinayaan. Taasi waxa weeye waa xaggii qallihii iyo xaggii fidyadii weeye, oo qofkana dee intaa lagu lahaa ayuunbuu markaa qallaynayaa. Haddii dee bil lagu lahaayo bishoo dhanna aanu wada afurinna, waxay leeyahay culimadu bishii dadkaasi ay soomeen hadday dee 29 ku dhammaatayna 29kii baa lagu leeyahy, hadday 30 ku dhamaatayna 30kii ayaa lagu leeyahy. Kafaara ayaa iyaduna timi. Kafaaradu yay ku waajibtaa? Kafaaradu marka laga hadlayo xaggan soomka waxay ku waajibtaa usaynu horeba usoo sheegnay ninka haweenaydiisa ama xaaskiisa maalin Ramadaan u tegay ama u galmooday ayaa kafaarada lagu yeelanaya. Haweeneyda uu tegay ama yacni xaaskiisa waxba lagu yeelan maayo, haba soomanaatee, leannahu dee waxyeeladaas yacni iyo soom jebinta isaga ayaa sameeyey, isaga ayaa markaa lagu kalifay kafaaradaas inuu bixiyo. Kafaaradaasi maxay noqonaysaa markaa? Kafaaradaasi waxay noqonaysaa bay leeyihiin ku waajibaysaa soomka fasaadintiisa citu raqabatin mu'mina, addoon mu'minaa xoreynteed ayay noqonaysaa, ama ha labaato ama ha dhadigaate. Haddaan la helin addoontaasoo dee sida maanta addooma ma jiraan ama waaba jiraano waa kari waaye, waxay leeyihiin fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo israacsan oo aan maalini u dhaxaynin ayuu soomayaa. Fain lam yastadic aydan, hadduu taa soomkaa kari waayana, fa idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin ayuu quudinayaa, oo miskiin walba wuxuu siinayaa Mud min ghaalibi quuti lbaladi, macnaha yani nuskiilo iyo 10 garaam beledka raashinka lagu quutaa. Hadduu taa kari waayana, habatat ilkafaaratu fii dimatihi xataa yaqdira calaa khaslatin minhaa. Hadduu taana kari waayana, waxa weeye kafaaradaasi waxay saarnaanaysaa dumadiisa ayay saarnaanaysaa. Marka uu karo mid kamida ayuunbuu la imanayaa saddexdaa. Arrintaa waxaa u daliila xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan iyo keyrkood Abu Hureyre laga warinayo. Waxa uu leeyahay: baynamaa naxnu juluusun cinda nabiy sala allahu calayhi wasalam, waqti anagoo Nabi Maxamed sala la alay sl ag fadhina, id jaaa rajulu, nin ayaa yimi, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, halagtu, rasuul Allah, waan halaagsamay. Qaala: maa laka, maxaa kuu sugnaaday buuri. Qaala: waqactu cala imra'atii wa ana saa'im aw fii Ramadaan, haweenaydaydii ayaan ku dhacay oon u tegey Ramadaan dhexdeed. Yacni qofku marka uu iimaan leeyahay, waxa macsiyada iyo xumaanta markuu ku dhaco, waxa weeye waa ka murugoonayaa, waa ka gubanayaa, inuu halaagsamay ayay markaas ugu muuqanaysaa. Sida saxaabigani leeyahay: waan halaagsamay, macnaha macsiyaan ku dhacay, maalin xurmadeed baan markaa Ramadaana baan dee jabiyey oo xaaskayga ayaanu tegey. Nabigu sala allahu alay wasalam: hal tajidu raqabatan tactiquhaa, niyow ma helaysaa addoonaad xorayso? Markaasaa wuxu uhi: laa, maya. Markaasaa wuxuu uhi: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo israacsan soomkood ma awoodeysaa? Qaala: laa, maya buu ihi. Faqaala: fahal tajidu itcaama 60 miskiina, ma karaysaa oo ma helaysaa oo ma awoodeysaa baa looga jeeda 60 miskiin aad quudiso? Qaala: laa, wuxu uhi maya taana. Qaala: famakatha nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu sal sl iska nagaaday, ninkiina waa la joogay. Fabaynamaa naxnu calaa dalika utiya nabiyu sala la slam bicirqin fiihi tamr. Iyadoo xaalkii sidaas yahay ayaa nabiga sala la alay slam waxaa loo keenay cirqi ama sallad ayaa loo keenay timiri ay ku jirto. Markaasa wuxu uhi: ayna saa'il? Markii su-aashii weydiinayay meeye? Faqaala: ana, waa aniga buui ya rasuul Allah. Nabigu wuxuu uhi: khud haadaa fatasadaq bihi, war kaa qaadoo sadaqadayso. Markaasaa ninkii wuxu uhi: calaa afqara minii ya rasuul Allah, oo ma cid iga faqiirsan ayaan ku sadaqadaysaa? Fawallaahi maa bayna laabatayhaa ahlu beytin afqaru min ahli beyti, wallaahi inaanu labadaa shiilood, labadaa dhagax madow ee Madiine ay u dhaxayso, inaanu ku sugnayn qoys ka faqiirsan ahlu beytkayga oo aan markaa dee tan isu sii dhaafiya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa qoslay ilaa markaa dee micihiisu ay muuqdaan. Uma qaala: atcimhu ahlak, ehelkaaga quudi ayuu yihi. Marka waxay leeyihin culimadu, dee qofka faqiirka ah ee raashinka karaya uma banaanay inuu markaa ciyaalkiisa siiyo iyo kafaarooyinka kale ah. Arrintan nebigu sala allahu calayhi wasalam halkan uu markaa ku tilmaamayna fa hiya min khusuusiyaati lidalika arajul. Waxay leeyihiin dee waa khusuusiyaad markaa ninkaasun arrin ku gaara ayay ahayde, dadka kale markaa kafaaradooda inay markaa iyagu dib u qaataan uma banaana. Waxaa habboona in la ogaado qofkan dee arrintaas sameeyey, sidaynu horeba usoo sheegnay, maalinta qalaheediina waa lagu leeyahay oo Ramadaan ah. Haddii uu markaa dee soo celceliyo hawshaasna oo uu dee maalmo, maalin iyo laba iyo saddex iyo hadduu sameeyo, dee kafaarada waa lagu yeelanayaa. Hadduu laba cisho yani saa sameeyo, laba kafaaraa lagu yeelanaya. Hadduu saddex sameeyo, hadduu afar sameeyo, saddex iyo afar kafaara ayaa lagu yeelanaya. Kafaaradana waxaa loo yaqaana alkafaaratu alcudmaa. Kafaarooyinka kaloo dhami waa kafaarooyin sahlan, laakiin kafaaratu lcudmaa waa saddexoo midi waa kafaaradan, midna waa kafaaratu dhihaar oo markuu ninku yidhaahdo sida hooyaday baa xaaska iga tahay, taana kafaarada kaga waajibtaa waa tan oo kale. Marka uu dil sameeyana ayana kafaarada kaga waajibtaa waa tan oo kale. Inta kale kafaarooyinka waa kafaarooyin suqra. Intaa haddaynu taana kaga soo gudubno, waxaynu u gudbaynaa insha allahu tacaala soomu tatawuc. Intaa soomkii faralka ahaa ayaynu ka soo hadlaynay iyo Dee axkaam badan oo markaa ay wadaagayeen soomka sunnaha iyo ka faralkaiba, laakiin soomka sunnaha gaar ahaantiisa markaa isaga weynaa hadal. Markaa soom tadawuc baynu halkan kaga hadlaynaa. Soomu tadawuc waa soomkaa sunnaha ah. Tadawucuna waa dhowaanshaha Ilaahay uu ugu dhowaanayo qofku bimaa laysa bifardin min alcibaadaat, waxaan faral ahayn oo cibaadooyin ah oo cibaadada faralka la nooca wuxuu Ilaahay hortii u sameynay ugu dhowaanaya la yidhaahdaa. Soomkuna waxa uu ka mid yahay min afdal alcibaadaat, cibaadooyinka ugu fadli badan ayuu ka mid yahay. Sida Imaam Bukhaari Muslim warinaya, Abi Saciid laga warinayo, Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man saama yowman fii sabiili illah, qofkaa sooma maalin Ilaahay dartii, jidgiisa markaa dartii u sooma, baacad allahu wajhahu cani nnaari 70 khariifa, Ilaahay wuxuu ka fogeynayaa wejigiisa naarta 70 dayrood ama 70 sano in loo socda ayuu ka fogeynayaa. Xikmadda loo jideeyey soomka sunnaha ah waxa weeye dee inuu korodhsado qofku cibaado iyo dhowaansho Ilaahay, waayo ma jirto cibaado uu qofku samaynayo siday ahayd uga soo baxayo, ikhlaas iyo Ilaahay dartii u samaynayo, wifqan lishariicati walisunnati nabiy sala allahu alay slam, si waafaqsan shareecada iyo sunnaha nabiga sala alla alay slam u samaynayo, ilaa watasiidu almar'a qurban min rabbihi caza wajal, ilaa waxay u kordhinaysaa dhowaansho Ilahay xaggiisa ugu dhowaanayo. Arrintaana dee waxaa tilmaamayey xadiidka saxiixa ah ee nabigu sala allah alay sl, xadiisulqudsigii, Ilahay uhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu ka suuli maayo, ka tegi maayo oo dayn maayo inuu iigu soo dhowaado oo uu sameeyo nawaafisha iyo sunnayaasha, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Shakina waxaanu ku jiray Ilaahay jacaylkiisu addoonkiisa uu jecel yahay iyo dhowaanshaha addoonku uu rabbigii u dhowaadaa, tuqsiihi can macaasiihi, can macsiyati, waxay ka fogeynaysaa macsiyadiisa, waxaanay u dhoweynaysaa daacadiisa, waxaanay keenaysaa inuu waxa wanaagga iyo samafalka inuu u degdego. Saasaa markaa arrinkiisu qofka ku toosayaayo noloshiisuna ay ku hagaagaysaa. Midda kale dee sunnayaashu ama soom ha ahaadaan ama faral ha ahaadaane, waxa weeye waxay u noqonaya sunnaha ahi waxay kab u noqonaysaa faralkii. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa kii markuu aynu horena waynu uga soo hadalnay markaynu salaada dee ahmiyadeeda iyo qiimaheeda ka warramaynay, wuxuu nabigu sala allahu alay slam: salaadu waa shayga ugu horeeya ee qofka loogu hor xisaabiyo. Haddii ay salaadiisu hagaagtana camalkiisa oo dhami waa hagaagaya, haddii ay salaadiisu xumaatana camalkiisa oo dhami waa wada xumaanaya. Haddii markaa qofka faralkiisii ay wax iska dhimaan, waxaa Ilaahay odhanayaa: addoonkayga eega, halow min tatawuc, wax sunno ama leeyahay. Haddii markaa uu sunno leeyahay, sunnaha looga dhammaystirayaa, waa salaadii. Zakaduna waa la mid, oo marka dee zakadii faralkiisii leega hadday wax ka dhinmaan, Ilaahay wuxuu odhanayaa: wax sunna ama leeyi. Hadduu sadaqo sunnaa lahaa, waxa weeye iyana waa loogu dhammaystirayaa. Soomkii sidaasi leeg weeye, xajkii sidaasi leeg, cibaadooyinka oo dhami waa sidaa. Midda labaad waxay yidhahdeen culimadu, sunnuhu xikmadiisa waxaa ka mid ah inahu siyaajun wasuurun lilfaraa'idi, wuxuu markaa dayr iyo xayndaab u yahay faralka, oo waxa weeye faralkiibuu ilaalinaya. Iminka dee dayrka hore guriga ayuu ilaaliyaa, haddii aanu gurigu dayr lahayn dalaq baa la iska soo odhanaya. Waxa weeye qofku hadduu sunnayaasha ilaaliyo faralkiina wuu ilaalinayaa, hadduuse dee sunnayaashii ka tago faralkana inuu markaa si sahlo oo dee fudud uga tago ayaa suurtagala. Markaa dayr ayay u noqonaysaa ama xayndaab ayuu sunnuhu u noqonaya. Taasi waa kelmad markaa ku saabsan sunnaha guud ahaan, soomka sunnaha ah noocyadiisa iyo qaybuu ka kooban yahayna waxaynu ku qaadanayna casharkeena dambe. Derisku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.